Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, xilli halkaasi kulamo u dhexeeya hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya lagu qabanayo, taasi oo la doonaya in looga hadlo arrimaha diblomaasiyadda labada dowladood u dhexeeya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirarka siyaasadeed ee ka socda magaalada Addis Ababa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaadaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasoo ay kaga qayb galayaan shirar muhiima oo looga hadlaya arrimaha diblomaasiyaed oo labada dowladood u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweeyay xilli labada mas-uul ay ka wada hadlayaan markaasi xiriirka labada dowladood u dhexeeya, kaasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey la ogaa in hoose dhac ballaaran uu ku yimid. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ku soo beegmay xilli labadan dowladood xiisadda u dhexeysa si hor u dhaca dhowaan dowladda Turkiga ay usoo gebangabaysay, isla markaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorshihii lagu dhaqangelin lahaa heshiiska diblomaasiyaed ee labadan dowladood u dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka wada hadlaya arrimaha quseeya heshiiska badda iyo sidoo kale ganacsiga Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo xilligan meel xasaasiya maraya, iyadoo markaasi xogo kala duwan shirkan ay ka soo baxayaan. Hogaamiyaasha labada dhinac ayaa markeedu ugu horreysay magaalada Addis Ababa ku kulmaya tan iyo markii khilaafka diblomaasiyad oo ku qusaya heshiiska badda Soomaaliya iyo Itoobiya uu soo kala dhex galay, kadib markii Somaliland ay heshiiska quseeya arrimaha badda ay la gashay Itoobiya. Xilligaasi wixii ka dambeeyana waxaa taagneed xiisadan diblomaasiyad oo labada dowladood u dhexaysa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hortegitaankiisa magaalada Addis Ababa waxa uu ka hormaray waddanka Uganda, isagoo magaalada Kambaala ee caasimadda waddankaasi kaga qayb galay shirar muhiima oo arrimaha horumarinta beeraha Afrika looga hadlayay, islamarkaana madaxweynuhu halkaas uu ka jeediyey khudbad xasaasiya oo dhinacyo kala duwan taabanaysa, taasi oo arrimo badan ay kaga hadlayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay markaan inuu doonayo heshiiska kala dhexeeya dowladda Itoobiya inuu soo gebangabeeyo, islamarkaana u qaado tillaabooyin waaweyn oo markaasi dib lagu soo celinayo heshiiska labada dowladood u dhexeeya, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya sanado badan ee xiriirkoodu ahaa mid soo jiitamaya, islamarkaana xukuumadda Addis Ababa dhankeeda ay doonaysa galaangal inay u yeelato arrimaha Soomaaliya. Dhanka kale, xogaha diblomaasiyadda xilligan ka soo baxaya safarka iyo sidoo kale xogta ay shaacisay Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay arrimaha ciidamada ee Soomaaliya gudaheeda sii joogaya ee dalka Itoobiya ka soo jeeda labada mas-uul inay ka wada hadlayaan. Arrintan ayaana kusoo beegmaya xilli dhowaan dowladda Itoobiya shaaca ka qaaday ciidamadeeda ka tirsan howlgalka Midowga Afrika gudaha Soomaaliya inay kasii shaqaynayaan sanadka 2024. Dhowaan ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi si toos ay u xaqiijisay, iyadoo xitaa shaaca ka qaaday heshiiska markaasi labada dowladood ay gaareen inuu yahay mid ku salaysan arrimaha diblomaasiyadda, islamarkaana si qoto dheer ay ugu guulaysanayaan dadaalada xilligan ay wadaan iyo sidoo kale tillaabooyinka diblomaasiyaed ee la qaadayo. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiskadan waxa uu kusoo beegmaya xilli dhowaan ahayd markii dowladda Turkiga ay soo gabagabaysay heshiiska markaasi labada dowladood u dhexeeyey, islamarkaana Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga uu ku qabtay shirka markaasi labada hogaamiye ay ku kulmaan ayna kaga wada hadleen qodobo cusub. Xilligana waxaa la doonayaa shirkaasi si toosa in lagu soo afjaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, si xukuumadda Addis Ababa ay usii markaas usii wada ganacsigeeda gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda doonaysa in guulo waaweyn shirkan ay ka soo heyso, xilli hadalhayn culus ay ka dhalatay arrintan. Wixii kusoo koray safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo shirarka mas-uuliyiinta Itoobiya oo la yeelanaya, wararkana dambe ayaad ku daawan doonta.